Maanta waa maalin weyn. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo nagu simay in maanta mashruuc intaan la eg laga daahfuro Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Hirshabeelle. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudane kusime ra-iisul wasaare, runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin weyn inaad maanta daahfurto mashruuc 34 sano kadib mashruuc intaan la eg inuu ka hirgalo dalka Soomaaliya. Adiga iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay farxad weyn ayay u tahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dowladda iyo dadka Hirshabeelle sharaf iyo fursad weyn u ah 34 sano kadib in maanta dib loo howlgeliyo mashruucii la dhihi jiray biyo-xireenkii Sabuun ama FAO. Allah kabacdi waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu maanta nagala joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska oo maalgelinayo mashruucan kaydinta iyo maaraynta biyaha webiga Jowhar, waan u mahad celinaa iyagana. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan shanta hay-adood ee Qaramada Midoobay ee fulinaya mashruucan aadka muhiimka ugu ah oo ugu horeyso hay-adda FAO. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mashruuca kaydinta maaraynta webiga ee Jowhar waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo biyo-yarida dalka ka jirto ood ogtihiin, sidoo kale in looga hortago fatahaadaha webiga Shabeelle mar waliba ka dhasho ee khasaaraha baaxadda la geysto, sidoo kaleentood u adkaysiga cimilada. Aadaad u mahadsantihiin. Sidaad ogsoon tihiinba, dowladda Hirshabeelle waxaa maro webiga Shabeelle. Dhibaato badan ayaana sanadii ugu dambeeyey lagala kulmaayey, fatahaadihii ku soo naqnaqday. Waxaad ogsoontihiin 3dii sano ama 4tii sane lasoo dhaafay ummadda ku nool webiga labadiisa cirif haba yaraatee wax dalag ay goostaan ma jiraan. Sanad waliba markay tacbaan ay beertu goosa joogto oy bislaato ayaa daadku la tegayaa webiga. Mana ahan hal meel oo laga xiri karee, waa dhammaantiis webiga ayaa weel buuxsamo naqanaya, afarta gaaro u daadanayaa webigiyoo duugmay iyo dhammaan biyihii oo saa'id ah meel dhinac waliba u diicayo ama u daadanayo. Runtii waa musiibo culeyskeeda. Biyuhu waa nolol, sida Ilaahay aayado Qur-aan oo ku sheegay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan afalaa yu'minuun. Haddana khasaare ayay leeyihiinoo dhibaatadaad aragteena laga dhaxlay, deegaano badan ayaa laga barakacay, dalag iyaa baaba'ay. Qofta beeralayda hadday sanadkan tacabto ee biyuhu ka qaadaan, sanad kale tacabto ee biyuhu ka qaadaan, sanadka saddexaad waxaa dhacdo in dadkaasu ay kaamamka galaan ay qaxooti noqdaan ayaa laga dhaxlaa. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaan ogsoonnahay sanadihii lasoo dhaafay sidoo kaleentood waxaa ka dhacay deegaanadan abaar ba'anaa ka dhacday. Dadka xoolo dhaqatada ahay isbeddelka cimilada dhibaatada laga dhaxlayna ka mid tahay. Mar waa biyo oo daadaa socdo, marna waa abaar oo ummaddii xoolo dhaqatada aheeday ama beeralayda ahayd labadaba webigoo biyo la'aan ah iyo deegaanadii kaleentooda ummaddu ku dhaqneeday oo xoolihii ay u baaba'ayaan abaar. Intaas ayaa laga dhaxlayay isbeddelka cimilada ee ku soo noqnoqday. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo aada u mahadsan, mashruucan Joseph waxaa marag ay u tahay wada shaqaynta mashruuc intaan leeg inuu dalka ka fulo.
Waxay marag u tahay wada shaqaynta dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Ma hirgeli lahayn haddaan la wada shaqayn mashruuc intaan la eg. Runtii waxaan leeyahay dowladda federaalka waad ku mahadsantihiin iyo cid kasta ee gacan ka geysatay mashruucan inuu fulo. Sidoo kaleetood waxaan maray labadii sano ee lasoo dhaafay deegaano badanaan marnay oo ay ka socota dib xuraynta, abaabul aan ka haynay nimanka khawaarijta looga dib xurayn lagu samaynayey. Dhibaatooyin badan aan ku soo aragnay. Waxaad arkaysaa masaafooyin aad u fog aan biyo lahayn aan arkaynay ee dadku iyo salaada subax weyse qaataan ama duhura iyo weyse qaataan ee casr iyo maqrib iyo cisho ay ku dhowranayaan. Biyo la'aan ayaana keenaysay ama sababaysay deegaanadaasna in ceela loo helo muhiimay u tahay ummaddaas biyo la'aanta ku hayso deegaanada maaragtay ee ka fog webiga Shabeelle ka fog. Iyadana dhibaatadaas ayaan ku soo aragnay. Mudane ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada kula socdo iyo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, safarkiina waa idinkaga mahad celinaynaa aad Hirshabeelle ku timid ood maanta caasimadda dowladda Hirshabeelle Jowhar nagula joogtiin. Runtii farxad weyn ayayna u tahay. Deegaanada laga xoreeyey nimanka cadowga ahay runtii waa deegaano nabada, ummaddeeduna sidaad arkaysiin ummad isku duubanoo horumar uu ka go'an yahay waayay. Ilaa meeshaad joogtiin iyo degmada ugu dambaysa oo ugu yareeda ee Girijiroon maalmo ka hor joognay, waad arkaysiin sida ummaddu u abaabulneeday. Guud ahaan Hirshabeellena sidaasay u abaabulan tahay. Waxay u diyaargaroobo haysaa wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisay. Sidoo kaleentood reer Hirshabelle u diyaargaroobo hayaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto idiin sheego mashruucan waxaa qayb ka ahay waddada isku xirto Jowhar iyo Sabuun, oo mashruucu oo siduu u fula adkaanayso haddaan waddadaas Sabuun iyo Jowhar isku xirta aan lagu soo celin siday ahaa jirtay. Maanta iyo Jowhar ka baxdeed ma tegi kartid kanaalkii ama mashruucu meesha uu ka socday ee Faw ama Sabuun ma tegi kartid, biyaha ku jira wadda ja ay ahaa jirtay gebi ahaanna way baaba'day. Mashruucaas inay qayb ka dhaqato oo waddada isku xirta Sabuun iyo Jowhar laga shaqeeyana waa codsanaya. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta ee mashruucan inuu taabagalo gacan ka geysato. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in guud ahaan cid kasta wax u keento la soo dhoweeyo loona mahad celiyo, gaar ahaanna mashruucan intaan la eg ee ka fulaayo Hirshabeelle qof weliba meeshay joogto inay dhinaceeda ka qabato si mashruucu u guulaysto. Sidoo kale waxaan codsanaynaa sidaad ogtihiinba waxaa soo noqnoqday fatahaado ku laalaabto ciidana gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinkan kaloo Jalalaqi Buulo Burto. Sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa in ciidana sidii lagu maaray lahay mashruuc midkaan la eg laga hirgeliyo si ummaddaas ay dhibaatada ku soo dhaqdhaqatay ciidana uga badbaado. Intaasna codsiyay naga tahay.